Gabadhan Soomaalida ah waxay leedahay afar caruura. Waxaa jira dowladda hoose degaanka aad joogto ayaa waxay leedahay qayb la yidhaah social serviceski amba arrimaha macnaha bulshada ama ijtimaaciga oo reerka ka gargaaraya. Dadkaasi shaqadoodu waxay tahay inay bixiyaan adeegyada reeruhu u baahan yihiin. Stateku waxa ay bixiyaan waxa la yidhaha child benefitka, carruurta nafaqaad bay siiyaan, lacaga ayaa cunug kasta dowladdu siisaa. Marka dowladdu waxay tahay mid ayadu si aan toos ahayn mas-uul uga ah carruurta. Marka hore waalidkaale loo ictiraafsan yahay, hadduu korsanayo, hadduu ku nafcinayo, ilmihiisaasaa dhale. Laakiin haddii la arko saddex shay, dowladdu waa soo faragashanaysaa. Wax allaale iyo wixii physical ah ama ul lala dhaco ama suun, waxaa dowladdu noqonaysaa mid markaas soo faragashata ruuxa hadba sida dhibku intuu la egyahay, ama ilmaha laga wada qaataa oo maxkamada la isla aadaa, amba waxaa la saaraa indha ku-xeen gaara in loo yeesho, dad guriga yimaadaan. Inta marka wuxuu gelayaa waxa la yidhaha child protection. Child protection wuxuu yahay dowladda ayaa faraha kula jirta cunugan, waxaa la aaminsan yahay inuu khatar ku jiro. Ilmahaaga uma diidi kartid saaxiib inay yeeshaan, ilmaha kuma dhigi kartid doqon baa tahay, geediyow eberka aan waxba xoolaha dhaamin tahay. Marka gabadhani waxa ay ku eedeynayeen in aynan waajibaadkii waalidkeeda kasoo bixi karin. Runtii waxa banaanbaxa keenana ilmaheedu waa qurxoon yihiin, gurigeedu waa guri nadiifa, waxyaabaha laga qoray waa been abuur. Marka banaanbuxu waa dhowr boqolaa timid, jaraa'idka Ingiriiska a cover gareeyey saa maqlayso. Pressure baan waxaan ku saaraynay local authorityga oo iyadoo ah qofka maxkamadda la koraya gabadhan oo doonaya ilmaha inuu ka qaado.
Marka Sahal, cadaadiskaas aad saarteen dowladdii hoose maxay keeni kartaa aad isleedihiin?
Walaal, wuxuu keeni karaa, horena aan ugu aragnay meelaha, horta wuxuu keeni karaa kow in loo macnaha dowladda hoose degaankaasi ay ogaato in communitygeed, mujtamaca oo qofkani ka dhashay, ay ku leedahay makaan ay ku leedahay. Markaasi in mujtamacu danaynayo, waxaa isbedelaysa aragtidii qaabkii loola dhaqmayay qofkani. Ogow, local authorityga xisbiye ayaa ka taliya. Marka waxay la tahay pressurekani wuxuu keeni karaa, masalan haddaan kuu taabto, waxaan qornay petition, warqad baan qornay oo aan u dirnay ninka Wandsworth Councilka madaxda u ah. Waxaan kaloo warqadaasi u dirnay ninka sarkaalka sare ee dowladda maamulkeeda haya ee dhulkaasi Wandsworth. Waxaan kaloo u dirnay gabar iyadu mas-uulka ah carruurta ee waxaan dhanba meesha ay kasoo go'ayaan ah. Waxaan kaloo u dirnay sarkaalka ugu sarreeya booliiska, borough commanderka ah. Waxaan kaloo u dirnay gabadha MP da ah ee ma taqaannaa mas-uulka ka ah dadka degan degaanka gabadhu ay degan tahay. Intaasoo qof waxaa qoray oo saxiixay waalidiinta, ehelka, deriska, dadku iyagu u dooda xuquuqul insaanka, dadka ku nool degaankaasi Wandsworth iyo meelo kaloo London isaga yimid. Marka dadku waxay muujiyeen inay ka xun yihiin mustaqbalka afartan carruurta ah meesha uu ku dambeyn doonay ka welwelsan yihiin. Waxaadna ogaataa walaalow, ururkeena hadda macnaha u dagaalamo xuquuqdu waxa uu soo celiyey carruur 75 ah, welina wuxuu hor istaagay kuwo kaloo fara badan oo talooyin iyo garab istaag intaanba biyuhu ku iman.